Hala aamuse. Su-aasha ka hor waxaa noogu xigo barnaamijkii, waxaa noo imaanayo la magacabaxay dhaqanka diinta, dhaqankaan diinta aaminayn, dhaqankaan diinta ammaanin ka dheereeya naftiina, dhaqanka aan diinta aaminin ka dheereeya naftiina. Waxaa noo soo jeedin doonto majmuuco ah ugu barateen bandhigyo ama masraxyo aad u qurux badan. Haddaba ayaga ayaan ku soo dhawaynaynaa. Dadka jidka fadhiya ka kaca, ka kac sheekh. Caruuray, waxaa la yidhahdaa dhaqankaan diinta ammaanin ka dheereeya naftiina, dhaqanka aan diinta ammaanin ka dheereeya naftiina. Barnaamijkaas waxaa soo gudbin doona Cabdulqaadir Cabdirashiid Daahir. Cabdiqaadir Cabdirashiid Daahir waxaa barnaamijka inta uu ku jira loo yaqaanaa magaciisa Sheekh Bugey. Magaciisa maxaa loo yaqaanaa? Sheekh Bugey. Wuxuu ka shaqeeyaa Mingis, ma taqaanin? Boorano ma taqaanin? Waxaasuu ka shaqeeyaa. Tafaafulo ma taqaanin? Kitaab gabalo ma taqaanin? Barnaamijkaasuu matali doonaa. Waxaa kaloo ku jira Odo Daahir, odo la yidhaahdo, waxaa loo yaqaanaa Bidhikaafi. Waxaa kaloo ku jirto Faadimo Maxamed Nuur, waxaa magaceeda la yidhahdo barnaamijka ku dhigi doontaa Faadimo Fudud. Waxaa ku jira Suweyr Cabdikariim Axmed Amiin ayaa barnaamijka ku matali doonaa. Waxaa soo socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaas dabadeed, duraad waad oogeydo anigoo ah tatoor saakay waan darbano dulaan baa nahay weyn dubaa maanta sidaa dube. Qorafaan dilayaayo yooyoona waan daqlayaaye ee dareenkiina isiiya da'yarteenii mushkaad baa ila daadiinaysa. Haddaba daawasho fiican.
Saake dubbuu sitaa, wuxuu rabaa inuu budeeyo kuwii jinniyada tumayey iyo cayaal yooyo. Marka barnaamij waxaan igu ogeedan uu yidhi anaa professor ah. Maanta sheekh iyo xirtiisana waa soo socdaan. Iskala soo gal, dhiman, iskala soo gal, iskala soo gal, la soo gal, ufidi, ufidi. Sheekha xirtiisa waxay u dhigayaan gogashii loo dhigi jiray misha. Fariista, fariista, waa arkaysaan, fariista. Waayahay, sheekha iyo xirtiisa ayaa barnaamijka dhigi doono. Wada qabso, qabso. Caruurey, aamusa, barnaamijka waa arki doontaan, aamusa, waa arki doontaan. Waayahay.
Bugeeyaa laygu yidhaasho bugeeye cudurrada waan bitiyaa. Mar haddaan buufku yidhaahdo tusbaxaygaa burushkiisa bukaanka aan web ku siiyo, cudurka wuu baxayaa, wuu baxayaa. Imana boogeeya xanuunka oo jirka iigama baaho, dhaankiisa arkaya. Mar hadduu isbalaasho isbuunbuunii maalmo bukaanka oona sugaayo, buugeeyaa lagu yidhaahdo lama bayrbayra halgaada dadtaan shiish kala doono boosaajariya boox qaadunkayga biikanow. Haye aabe, islaanta joogta banaanka.
Mase baabuur baa shiiqu u taagay? Bidhikaalaha moodin shiikh weeyaan barakeysano, asagoo bartan jooga unbay arwaaxdiisa baxdaa. Banaankii Carafaad iyo xaramkuu booqanayaayo salaad uga baxdaa. Maasha Allah, shiiqow, inaan keeno Bulaale ee bannaankaas jirayba beryahan soo hadirwe, beerkiinuu naga goostay. Baariyo wiilka haaye, ma balaayaa maanta haleesha? Qalbigayga ha baantee, ii baar maanta kitaabka. Kama baara kitaabka. Boqol baa waa boqol, boqol, boqol. Sheekh Bugeeyo, iga haa. Calaamadaha soo bixin doono mid farta sax. Wiilkii waa ebleeyo, sixir baa lagu boobay, xasuustiisa ba shaqaynin, xaggiina bawd laga saaray. Alla sixiraa, Sheekh Bugeeyow, tala keen, badbaadi wiilkana waaye, sidee loo bixiyaa? Sahal wajeeha barooran, warqad baan ku buuxinayaayo, barkiinta aa ku tolayso dad weyntaas ninka joogayo barqajiisna waa diraya iyo sixirka buryaana ee wan weyna aad u ballaaran ee baluurtiisa la yaabay oo bugu jaalla ah keen. Ha iloobin bariiska, basmati baa la rabaa, saliidda waa ku caraftaa loo badiyaaye xagga subaga. Danna waa loo duwayaayo, balacanna waa yeelaaye. Horay u soo beega haruur ee beritoona la kaali. Aadaad beesada dhiibto, badarka maanta la keenana boolo kama adkayno, berito baa sooliya. Adoo bila arkun iskaagaaga. Alla, beesadaan doonanayaa, beesada. Xigtadii maqli maqla. Ee aabe, abtii, wanka buuran iyo bariiska la keeno lagan u bukaaye, beerkooya ha laygu bilaabo.
Weli waa socdaa, laakiin qaybtaas waxay ahayd oday Bugeeye oo gabar u timid cunugeeda oo dibadda jiro muddo bilo ah, lacag ma soo dirin. Marka isagay u timid, waxay tihi marka cunugii maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi marka cunuga waa la xirxiray, si fiican baa loo xirxiray, waa la sixray. Marka gabadhii dacwoonaysay oo cunugeeda lacagta soo diri waayey, odaygii cidda waa kan profesorki.
Warnimayo, anigii islaanta ee xunka la yiraahdo baryahan way waalatay, socod bay ka biladaa, madaxa ka jirtaad ma fududay. Amiino, maxaa ka jirta? Hayee jirtaa baaskaleeda mafadhi baa ii yaala. Saaka waxaan islaamnay islaantan aan dariska ee tuufsato. Waxaan tagnay Sheekh Bugeeye, intaa 100 u dhiib buu kitaab ii furay. Haye, waa la soo galay. Amiino, inaan keeno Bulaale ee beryahaa soo hadiwe, sixir baa lagu boobaya, haggeena boos laga saar. Haddaan noo birmo maanta la badbaadiin wiilka, magac Soo bici maayo Sheekh Bogeeyaha ifinaayo, xusuustiisa bilaayo, seerkaas burinaayo, kaale beeseysi wan buuran baa laga rabaa boga jaalaha raadsi. Baley baleyraasa qofka naar reerkeygii baa ibtilaysoo afa u hooseetay. Mar haddaad haddii wax sheeg oraadiisa rumaysay, islaamkii waa kala joogday, malaa'igtii ixtiraamkana aqalkaygii soo geli mayso. Inta ku arkayo ku soo laaba islaamka, albaabadii naxariista Ilaah waa furan yihiin. Ashahaadate ashhadu an laa ilaaha ila Allah washhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ilaah baa mahadase. Mar haddaad adeecdo ugu raacday xaqii, dembi weyn baa ku awogtayoo ha kuu dhaafay Ilaah. 400 hoo, 400 hoo, angaagii baa soo diray ee ku aqoondareen. Rucbiga maanta dad haystay curaafiista ku reebay, haddii aragtin weydaan, wallee reerkiinuu soo galaya. Hablayahow, Ilaahay ka cabsada oo curaafiistaha aadina. Raggiyow, adinkana habeenkiin u dardaarma ee xumaa kana hiya.
Jazaahum Allahu khayran. Aaday u mahadsan yihiin barnaamijkaasi oo xiisaha badnaa. Barnaamijkaasi wuxuu ku saabsanaa in loo tago odayaasha quraafiga. Haddana waxaad soo arki doontaan.